رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
Waxaan ugu gudbaynaa halkaas alcalaaqatu maca Allah. Waxaan u gudbaynaa calaaqadii qaybtii hoose, alcalaaqatu bayna annaas, calaaqada dadka u dhexaysa. Tii Ilaahay subxaana watacaala waan isla fahamnay, Ilaahay ha naga dhigo kuwii raaca. Waxaan u imanaynaa calaaqada dadka u dhexaysa. Daa'irada ugu horeysa waxaa weeyaan daa'iratu lwaalideyn ama la hooyada iyo aabaha. Waa qofka ugu muhiimsan qofka noloshiisa, waa hooyadiisa iyo aabihiisa. Haddaba hooyo Caish, waxaan ku weydiinaa sidee hooyadeyda ama aabaheyga aan ixsaan ugu sameyn karaa maanta, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen?
Labadaba u samayn kartaa. Intay nool yihiin waxay u baahan yihiin macnaa maanta dhibaatooyin badanaa dhaceen, wixii aad ka roon tahay adoo ayagiina aadan u tusaynin in aad liidayso, lianna xuquuqul waalidayn waxyaabo badan ay ku timaada. Ilaahan ka margelinaa in horta qofkii baari noqdo, inaad waalidka u baarinimo gasho hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen. Hadday nool yihiin maxay tahay? Waxay kaa rabaan waa qowl iyo camal labadaba. Qowlku muxuu yahay? Hadal macaan inaad dhahdid, inaadan indhihii ku gubin, inaadan maxay ahayto waalidkii aadan dhib u geysanin. Aad ayaa macnaa axaadiista ama culummada iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam iyo Allahba ay uga hadleen. Suuratu Luqmaan waad aragteen, aad waxay uga hadashaa xaqul waalideyn. Awal wuxuu yahay horta kow inaad waalidkii aad ku dadaashid inaad baari u noqotid iyo ixsaanka, inaad ka ilaalisid xuquuq wixii keenaya iyo caaqnimadii iyo wax dhibaayo. Kow, Ilaahi subxaana watacaala muxuu: waqadaa rabbuka
ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Ixsaan.
إحسانا.
Marka Ilaahay xaqiisi waxaa ku xiran xaqi maxay ahayto?
حق والدين.
Xaqi waalideynka. Waxaad taa ku arkaysa wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Kow marka la yiri maxaa lagu xiray? Wabilwaalideyn ixsaan. Shukriga Ilaahayna maxaa lagu washukri ehe Waliwaalidayka ayaa la dhahay.
لي ولوالديك.
Marka taas maxay kutusaysaa marka in wax walbaba maqaamka ay taagan yihiin Ilaahay subxaana watacaala ayaga inay ku xigaan.
Waalidka inuu ku
Waalidka martabada labaad inay ayaga yihiin oo aad manaa u mahad celisid, inay dhibka kula soo mareen aad xasuusatid, mar walba duca ka dalabtid, laanna ducada waalidka waa mustajaaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofkii inuu sameeyo waxyaabo badan oo ay tahay waalidkii aan hadal xun la dhihin, indhaha loo guduudinin, ay maxay hayto waxay ku weydiistaan waxaa u heli kartid aasiisid hadal. Xataa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu diiday laba xaraf oo ah uf inaad tidhahayd, hataa iska dhaaf wax kale. Marka waalidka mar walbaba hadduu ku caroodo, waatii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, raalli ahaanshaha Ilaahay waxay ku xiran tahay rida Rabbi, waxay ku xiran tahay Rida waalideyn.
رضا الوالدين. سخط الوالدين waxaa Ilaahay ku caroonaa.
Waxaa waaye Ilaahay uu ku caroonaya. Qiso yaraan kuu sheegayaa oo ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin oo aad u khayr badnaa ayaa waxaa layihi sakaraatulmowdka kusoo dhawaaday.
Markuu kusoo dhawaaday, naftii markii ay ka bixi rabtay waa ku dhibtooyey, aada ugu dhibtooday. Markuu ugu dhibtooday, Nabiga calayhi salaatu salaam yimid, wuu arkay. Nabiga wuxuu yiri, waalidkiis ma noolyahay? Hooyadiisaa noolaaday. Habartii wacay, markaasuu yiri, wiilkaaga u duceey. Markaasuu tiri, ma yaa Rasuul Allah, macnaa naagtiisu iga jeclaa, saan iyo saan danka maligiya tiri. Markaasuu dhib male nabiga, hooyada raxmadeedaa lagu tusaayaa. Wuxuu qaxaabo keena, ha lagu gubo asaga. Hooyo xataa ma la gubayo, way cafis. Markaasaa nafta ka baxday, markaasuu ku duceey. Waxaa kaloo jira nin Nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisa jiray oo hooyadiisa duudka toddoba jeer ya duudka ku geeyay xajka.
Allahu akbar.
Markaasuu rasuulku intuu yiri, yaa Rasuul Allah, xaqeedii ma gutay? Saa ma dhama mara intay waxba mar ay adoo dhacay xaqi ay dhahday ma dhama.
Ya salaam.
Marka waalidka
Ya salaam, qiimaha uu leeyahay waalidka. Allahu akbar. Dhalinyaro ila si fiican ila fahma.
Inaan macnaa especially dhalinyarada hadda jirto, hooyadii kula hadlayso, macnaa cala aqali wax kale uma tiri kartid, hadalkaaga wanaaji. Aroorta markaa soo kacdo, madaxa ka dhulko, hadal qallafsan ha ku dhihin waalidka. Waalidka waxyaalo badan oo dhibsanaya. Marka adigu wanaag, dhinaca wanaagga ka fiiri. Qaar waxay ku dhahay, hooyaday way necab tahay, aabe waa kuma necbana, subxaan Allah, acmaashaaday necab yihiin, adiga ma aha.
Adiga ma aha. Laga yaaba dhalinyarada qaarkood inay dhahaan, hooyaday aniga bisay igu taagan tahay, aniga bisay aragsan tahay.
Waxa waaye Waxa way jiraan waalid oo dhib badan waa iska jiraa, Ilaahay ayagana ha cafiyo, laakiin mar walbaba adiga Waalid adaa waalid ugu yahay, dhinaca wanaagsan ka fiiri.
adaa waalid ugu yahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hooy Caaisha, waxaan rabaa inaan ogaado baarinimada martabad may kala sarreysaa? Yani see baariga ugu fiican u noqon karaa waalidkayga ama hooyadayda ama aabahayga?
Baariga ugu fiican waxay tahay, kow horta adoo raali gelinaya, adigana inaad raali gelisid, aadan ku raacin wax Ilaahay uusan raali ka ahayn.
Inaad raali ahashada Eebe ka hormarisid tan waalidka, midda Allah
Kow inta Allaha hormarinaysaa, Ayagaa ku xiga.
Jamiil. Ayagaa
Raalli kaa noqda. Ninaa waxaa laga hayaa wiilkiisaa dhintaa layiri. Markuu dhinto, Ilaahayow, wiilkayga raalliyaan ka yahay ama raalli ka Marka acmaal kasbanaysa saas oo kale
Ya salaam. Inaad samayso. Allah yubaarik fiik. Ilaahay subxaana watacaala waalidkeena waxaa leeyahay sidii Ilaahay uuna amray, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira.
Aamiin yaa rabbal caalamiin. Hadday dhintaanne, waa inaad u bixisid sadaqooyin, waa inaad xiriirisid asxaabtoodii, waa inaad xiriirisid dadka ay xiriirin jireen, haddii aadba awood u leedahay.
Haddii aad awood u leedahay.
Sadaqa jaariya inaad u samaysid, lianna waxaa Nabiga waatuu yiri calayhi salaatu wasalaam, waxaan hadday tagaan saddex ayaa kusoo haraaya, macnaha waladan yadcuu oo saalix uu soo duceeya, sadaqa jaariya iyo cilman Naafic.
waladun saalix sadaqa jaariya cilmi naafic.
Marka haddii aad calal aqali waalidkaa u samayn kartid, yaa sadaqa jaariya u samaysid, kitaabaa qaaday, waxaad geysay Maxay masaajidka, waa sadaqa jaariya.
Masaajidka. Sadaqa jaariya. Marka inaan waxba la yaraysanin.
Inaan waxba yaraysan.
Ina isaga camalkiisa wuu go'ay, qabrigu ku jiraa.
Ahay lacala soom, yani soomkii oo kale inta haddaa is leedahay waalidka waxay ahayd to ama soom lagu lahaa, inaad macnaa adiga fidyadii aad maxay adiga inaad macnaa qadaa haddaa usoomi karto waa usoom, haddaad usoomi karin aad samaysid, maxay ahayd to ii sheeg.
Inaad raashin bixisid.
Inaad raashin bixisid oo dad aa wax siiso. Ramadaankan oo kaleeta qof maskiin ah oo meel joogo, Ilaahay waalidkay soomankiisii Uga qaad, u dadaal.
Ilaah uga qaad. U dadaal.
Ahay.
Sida adiga ilmaha ay kugu dadaalaan.
U dadaal.
Ileen waxaa la birul waalidayn waa diin wadayn.
Waa Ahay.
Sida adiga ula dhaqanto waalidkaaga.
Waalidka ah ilmahaada kula dhaqmaya, waa sunna jaariya taas.
Ilmaha Sunna jaariya. Baaraka Allahu fiik wa Caisha, Allah yaxfadak yaa rabbi.
رمضان هذا شهر الغفران، يغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن، واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان، واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن، واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان، واعتقني من النيران. رمضان، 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 رمضان،